Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaynu wax yar ka odhan doonaa asbaab tuciinunaa calaa qiyaami alleyl. Mar haddaynu cibaadadan u taagannahay habeenkii taraawiixda, tahajudkiina laga yaabo in lagu sii dhowaado, axkaam badan buu leeyahay. Qodob baynu ka soo qaadanaynaa, qodobkaasoo ah sir ku jirta oo ah sideebaa ama maxaa iga caawin kara inaan isu taago salaada habeenkii oo aan sugo. Waxaynu u yaro laaban doonaa inaan wax ka faa'idaysano taraajimkii iyo taariikhdii ay lahaayeen alcubaad zuhaad, dadkii caanka ku ahaa cibaadada iyo zuhdiga, oo kutubo badan runtii laga qoray iyo khibrad ay lahaayeen. Waxay leeyihin 10 arrimood waa muhiim si ay cibaadadaasi aada u sugto, qiyaamuleylka ama salaada habeenkii. 10-ka arrimood waanay kuu macaanaynayaan, waanay ku ilaalinayaan. Shan arrimood waa daahir, shan arrimoodna waa baatin. Shanta arrimood ee daahirka ah ee muuqanaya waxa weeyaan qofku inuu yareeyo shanta ha'da ka kaca. Haddii af Soomaaliga la eego, waa hunguriga iyo hurdada iyo hamadda iyo hadalka iyo hawsha maalintii. Hunguriga waxaa looga jeedaa cunnada badan, liqliqa ha badinin iyo dhereg. Bishani waa bil loogu talagalay soomka iyo qiyaamka, waxaa loogu talagalay istoodhada jidhka inay soo rawixiyaan. Marka la doonayo bakhaarada iyo warshadaha in la rawisho, soo istoodhada ama yidhaah wixii dhacay iyo wixii baaliyoobay naga safeeya, shaqaalaa loo diraa. Shaqaalihii loo dirayey waa soomka iyo qiyaamka. Marka waxaa la doonaya jidhku markuu gaajoodo kaydka iyo shuxuumta iyo baruurtuu cunayaa, miisaankaa lagu dhimaa qiyaamka iyo siyaamka. Marka haddaad tidhaahda habeenkii aynu aada u cunno, waxba maad soo kordhin, sirtiiba maad fahminba. Arrintaasi waa muhiim inuu cunnada yareeyo qofku. Shanta arrimoodba mubaaxaadkay la xidhiidhaan, waxyaabaha inoo xalaashaabaa la yaraynaya. Nebi Maxamedna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa malaa bnu aadama wicaa'an sharan min batni. Xadiidkii saxiixa, qofka bani aadamkiihi weelka uu buuxiye ugu dhib badani waa caloosha. Mar alla markaa la dibiro, dee dhan walba waa loo ridayaa, hawl oo dhami dibiradaasay ka imanaysaa iyo dherega. Ta labaad, hurdadaa la yaraynayaa, weliba ta habeenkii. Dadkaas saalixiintii 3 saacadood waxaa ku fillaan jiray, 4 saacadood meelaha ah. Maalintiina in yar baa la qaadanaya, qayluulo laydhaah. Xadiidka saxeixa Anas wuxuu leeya waanu seexan jirnay wakhtigii nebiga in yar. Daraasadaha ay casriga sameeyeen barigiiyo galbeedkuba waxay leeyihiin qofka bani aadamkii bartamaha maalintii waa inuu 10 daqiiqo ilaa 40 inta ka dhaxaysa ku kala jaraa shaqada hurdo. Lidaalik baa Jabaanku waxay u sameeyeen xafiisyada iyo iskuulladaba kuraasi lagu seexdo. Sidaa loo fadhiyo ayuunbaa boton yar sida kan gaadhiga la taabanayaa, qadaadkaa la wada jiifsanayaa, maamulaha iyo mucallimka iyo askari iyo ciyaalkuba nusa saaca laga soo jaraya sida loo wada hurdo maca fasalkii oo la fadhiyo. Goodhoyadoo fresh layaa la soo toosaya. Taa islaamkaa uga horreeyey. Marka qaylulada maalintii waa sax in la yar nasto, habeenkiina hurdada la yareeyo. Salafkuna saasay ku talin jireen. Dadkii saalixiinta nin ka mida baa wuxuu isdul taagi jiray da'yartu markay habeenkii cashaynayaan bisha Ramadaan. Ilaan dhallinyaradu way abateed bay hayaanoo waxay jecel yihiin inay markaa aada uga yaro bogtaan, maanta o dhan bay soomanaayeen. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa abnaa'i, laa ta'kuluu kahiiran fatashrabuu kahiiran fatanaamuu kahiiran fataxsaruu kahiiran. Waar carruurtaydii oo aada ha u cunina, cabbitaankaydin badsan, hurdadaydin badsan, aakhirana murugadaydin badsan. War afartaasaa isdaba socda, kala reeba buu lahaa, oo yaryareeya cunadii iyo cabidda. Waxaa la yaraynayaa hamadda, oo wakhtigu u qaybsanaa xaasaska iyo ehelka iyo waa la soo yaraynayaa. Ayaamahan waa ayaamihii la qaniimaysanayay. Markaa islaantii odaygu waxay odhanayaan bal shuwaalkiiyo xaggaasaynu ciidaha kadib baynu isbidhaansanay, aan soo yarayno. Saasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, shadda almi'zar.
Guntiguu giijisan jiray markay culimmadu fasirayaan, xaasaskuu ka yara durki jiray bay leeyihin. Waa xalaashii oo la yaraynayo oo la leeyahay aan soo qabqabanno, ilaa waxaa la yidhaha laabi laba ula, ama cibaadadaada aada ugu mashquulaanaysa ama cadradda iyo oorida, labadaa midunbuu qalbigu ku yara buuxsanaanaya, habeenada xaggaa u jihee baa lagu leeyahy. Waxaynu yaraynaynaa maxay? Hadalka. Hadalka see loo yaraynayaa? Ikhtilaatu naas baa la yaraynayaa, dadka dhexgalkooda, oo maalintii inaana dee sheeko badan iyo wixii aynu garanaya iska soo yarayso oo aad ku soo ururto wehelka Ilaahay, inaad Ilaahay weheshato subxaana wa tacaala, ama masaajidka ama ictikaafka ama akhyaarta iyo saalixiinta, meel wanaagsan inaad ku soo ururto, hadalka aada yarayso. Baalka hadali wuxuu u baahan yahay inkaaroo dham isagii bay ka timide in la miisaamo. Iyo tashanaad oo ah hawsha. Haddaad 12 saacadood soo shaqayso ama 10 saacadood, dee waad ciiri uun habeenkii, qofkii u dhacaya. Marka haddaad 8 saacadood shaqayn jirtee, bal isku day inaad afar ku soo ururiso, afarta kalena bacda Ramadaan ka dhigo. Marka adigoo dee shaqadii yareeyay oo soo seexday oo nastay ayaad isu taagaysaa qiyaam dheer. Shanta arrimoode baatinka ah, kow waxa ka ah tarku lmacaasi, macsiyada inuu qofku iska daayo ama yareeyo, tark aw taqliilu lmacaasi. Ibraahim ibnu Adham, caabidkii weynaa ee la odhan jiray aadkaba cibaadada badnaa, ninkii lahaabuu ahaa maqaaladii odhanaysay madaxdu hadday garan lahaayeen nicmada iyo dhadhanka aanu ku hayno cibaadada, walle way nagula dagaalami lahaayeen. Kursi unba imika isku haystaane, halkan waxaanu ku hayno hadday ogaan lahaayeen way nagu qabsan lahaayeen. Ayaa nin weydiiye, waxau ihi: laa aqdiru qiyaama alleyl, waxay igu adkaaday cibaadada habeenkii inaan isu taago. Markaasaa wuxu uhi: utruku lmacaasi binnahaar yuqimka bayna yadayhi fi lleyl. Maalintii iska yaree macsiyada iyo dembiga ama iska daah, Ilaahayna hortiisuu ku keeni doonaayo wuxuu kuu sahli doonaa qiyaamkuu kuu sahli doonaa. Markaa waxaa kaa yaraynaysa ama kaa kaxaynaysa buu leeyahay macsiyada. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka caawinaya qofka qiyaamu leyl salaamatu sadr, inay laabta qofku caafimaad qabto oo ciilka iyo cadhada iyo cidhiidhiga iyo cadaawadda uu dadka u haya muslimiinta ah, mid ka dhow iyo mid ka dheerba, uu iska daayo oo Ilaahay uga toobad keeno, liannahu yuriidu alcafwa min Allahi subxaanah. Cafis bar haddaynu Ilaahay ka doonaynaynu leenahay Ilaahayow, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, dee aan iscafino, safalawalkaa iscafiyayo, masaajidkaa iscafiyayo, meheradda intaa isku shaqaabaa iscafiyayso, muslimkaa iscafiyaya. Markaa qofku intuu ciishoonayo salaatuleylka ma kari karo oo uma dhadhamo bay leeyihin dadkii tajribadaa qaaday. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofkii ka caawinaya qisaru alamal waa alkhawfu almustamir, qofku inuu yididiiladana soo yareeyo, cabsidiisana joogto ka dhigo oo uu idhaahdo talow warba wuu soo ururay, hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimaye, talow adigana goormaa lagu imanaya, maxaad se sahay sidataa? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir buu Qur-aanku soo celcelinaya, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya. Marka Ilaahay iyo aakhiro inuu xusuusan yahay qofku, qiyaamuleylka way u sahashaa, muciin weeye. Imaamu Alawsaaci raximahu llah ayaa gurigiisa ruux dumare ay soo booqatay goor barqa ah, xaaskiisiibay u timi, sijaayadiisiibay qoyaan ku aragtay. Islaantiibay canaanato, waxay ku tidhi: naabala kugu dhacday, ciyaalkiibaad ku sii daysay sijaayadii, odaygu waa tan qoyane, way ku kaajeene. Naakaadi maahae, odaygu habeen oo dhan intuu ilmaynayo ayuu ku qooyey bay tii, ilmadiisiibuu ku qooyey. Waxaa ka qoyani kaadidii ciyaalka maahee, waa sheekha ama caalimkan ilmadiisii weeye. Marka alkhawfu daa'im, cabsidu addoonku Ilaahay ka cabsanaya, waxay keenaysaa inay cibaadadaasi u sahlanaato. Waxaa shanaadoo asbaabta baatinka ah ka mida xub ullaahi subxaanahu wa tacaala wa quwat liimaan, addoonku inuu Ilaahay jecel yahay, iimaankiisuna kobocsan yahay. Marka cibaadadan kama caajisayo, dhadhankeedana ma joojinayo. Cidda aad jeceshahay kama fogaatid, waad raalli gelisaa, waad ku ururtaa, waad ag joogtaa. Madaxda haddaa u fiirsataan, dad ay jecel yihiin baa jiro had iyo jeer sidaa u obarshaynayo oo marka had iyo jeer madaxdu ay fadhido kol xaggaasi u boodaya, kol xaggaasi u boodaya, bal siduu raalli gelin lahaa uun ninkaa mas-uulka ah inuu ag joogo goor walba ayuu isku dayayaa. Idan markaa Ilaahay baynu hor taagannahay mar walba subxaana wa tacaala, jacaylka inuu qabno daraaddeed. Marka 10-ka arrimoodoo shanna muuqdaan shanna qarsoon yihiin, marka uu qofku la yimaada bay leeyihin dadkii baabka aqoonta u lahaa dhadhamiye xalaawada ku hayay, Waxaa u sahlanaanaya inuu habeenkii kaco. Idan markaa waxaynu dib ugu noqonaynaa nafteenna si aynu wax uga bedelno oo sahaydan wakhtiga qaaliga ah taagan iyaduna qaaliga ah si aynu u qaadanno oo aynu ugu faraxno maalinta qiyaamaha. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, qiyaamka iyo siyaamka iyo qur-aankana Allah inoo fududeeyo, ilaahayna haynaga aqbalo, madarkana Allah inoo shubo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, cafiskiisana ilaahay inagu arsaaqo, kuwo walaalo iscafiyana Allah inaga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.